Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah boqortooyo Ajuuraan oo maanta joogna magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan garoonka Miro Awaare anigoo joogno, waxaan taageeraynaa ururka Kaah baan taageeraynaa, Kaah Bari. Annagoo boqortooyo Ajuuraan ah, waxaan anigoo noola soo qasbin oo maanta si soomaalinimo ah shuruucdeyni iyo dabaaldegeyni aan ku soo galnay meeshaas oo raallina ka ah. Waxaan taageeraynaa ururka, haddii Ilaahay diidin, waxaan taageeraynaa ururka Kaah baan taageeraynaa. Xildhibaankan wadanana waxaa weeye Isaaq Abuukar Maxamuud, xildhibaan golaha deegaanka aan u rabno. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa, haddii Ilaahay diidin, inuu noo soo baxo Abuukar Isaaq Abuukar Maxamuud, inuu noo soo baxo ayaan dowladda aan ka codsanaynaa. Annagoo maanta magaaladan barakaca ku haajirnay, maantana ka baxnay, hataa dhul iibsanay, ilaa dhul 1000 gaaraya iibsanay, boqortooy Ajuuraan ah oo deegaannimo iyo muwaadinimo waddanka ku joogno. Waxaan dowladda codsanaynaa, haddii Ilaahay diidin, in nala taxgeliyo, waxnana noo qabto, dhulkan gadanina noola dhiso ayaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan ururka Kaah. Maasha Allah.
Codkeennana uu ku soo baxo xildhibaankaas.
Anigoo ah nabadoon Cabdullaahi Sheekh Deerow, nabadoonkii Ajuuraan oo magaalada Garowe, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, gaar ahaan ururka Kaah, inuu na tixgeliyo oo codkeenna wax noo gooyo oo nala karaameeyo. Haddaan nahay boqortooyo Ajuuraan, haddaan nahay oo waddanka Soomaaliya dad oo xaq ku leh oo xurmad ku leh haddaanu nahay, maasha Allah.